أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay programkii aan uga hadlaynay DacEasy Accounting. Programkaas oo ahaa program accounting ah oo aan rabnay in aan ku barno markaan DacEasyga amba softwareka loo yaqaano DacEasyga. Haddaba maanta cashirkeena waxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, cashirkii 18aad ayuu noqonayaa, waana cashirkii ugu dambeeyey oo aan ku baranaynay qaabkii loo abuuri lahay akoonada programka DacEasyga gudihiisa loogu abuuri lahay. Dabcan cashiradeena kale way sii soconayaan, laakiin kani wuxuu noqonayaa cashiradii oo shanta cashir aan uga soo hadlaynay ilaa lixda cashir ugu dambeeya uga soo hadlaynay qaabkii akoonada aan ugu abuuri lahayn programka. Saa hore kugu sheega, marka programka DacEasyga markii la joogo waxaa ugu adag akoon abuuridda ayaa ugu adag. Qofka markii uu barto sida loo abuuro akoonada, inta kale waxay noqonayaan, insha Allahu tacaala, cashiro iska fudud ayay noqonayaan oo qofka si yaroo fudud uu ku fahmi karo. Hadba waxay ku xirantahay marka qofka dadaalkiisa ayay ku xirnaa doontaa. Haddii markaan marka aan ka hadalno qaybta ugu dambeyso oo aan rabno inaan barano amba categoryga ugu dambeeyo oo akoonada, bacdama akoonada marka aan usoo kala saarna shan qeybood oo waaweyn, kani marka wuxuu noqonayaa qaybta ugu dambeysay oo aan rabno inaan ku abuurno akoonada. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa expense ayaa loo yaqaanaa amba expenses. Expense muxuu yahay marka? Expense dabcan wuxuu noqonayaa marka qarashaad ayuu noqonayaa, wixii shirkadda qarash ay gashay ayuu noqonayaa. Bacdama aan soo sheegnay cashirkan cashirka horey inay shirkadda muhiim u tahay in loo abuuro akoono revenue amba daqliga soo galaya akoona lagu qoro si loo ogaado marka wixii daqli soo gala shirkadda. Sidoo kale waxaa muhiima marka in aan abuurno expense wax loo yaqaan amba akoono la xiriira qarashaadka baxaya, oo qarash kastaba meesha ku baxaya waxaa muhiima marka inaan ogaano si hadhow aan ugu xisaabtano. Saan u ognaa marka guud ahaan qarashka wuxuu yareeyaa daqliga kusoo galaya ayuu yareeyaa. Shirkad kastaba marka waxay ku dadaaleysaa sidii ay daqliga soo geli lahay ay u badi lahayd, qarashkii ka bixi lahayna ay u yarey lahayd. Haddaba marka haddii aanan qorin waxba qarash eh oo shirkadda qarashaadka ka baxaya haddaanan u qorin, sidee marka aan ugu xisaabtami karaa inaan shirkadani qarashaadkeeda aan yareeyo? Taasi waxay noqonaysaa marka no way, qaab aan ugu xisaabtami karo ma jiro. Si marka qarashaadka shirkadda ka baxaya oo mid kastaba iyo nuucuu yahayba si aan u ogaano, waxaa lagama maarmaanaya marka in aan abuurno akawno amba diiwaano kala duwan oo la xiriiro qarashaadkaas baxayo. Haddaba waxaan ku base garay doonaa baahida iyo sida shirkadda ay u daneyneyso in ay u ogaato qarashaadka baxayo ayaan ugu jaangooy doonaa, oo waxaan abuureynaa marka akawna ayaan abuureynaa. Haddii incase akoonadani ay nagu filnaa waayaan oo amba aan u baahano marka in aan kala qaaqaadno qarashaadka qaar oo aan ku qorayno hal diiwaan, haddii aan u baahno marka inaan ka dhigno laba diiwaan ama saddex diiwaan, dabcan waxaan sameyn doonaa akoono kale ayaan abuuri doonaa, oo habkii aan u abuuri lahayna dabcan maanta ayaan ku baranaynaa. Intaa wixii ka dambeeya marka hadba waxay ku xiran tahay adiga iyo shirkadda ama ganacsiga la shaqeynaysid baahideeda ayaa ugu jaangoynaysaa akoonada expensyada u abuureysid. Haddaba expensyada aan maanta abuureyna dabcan waxaan u kala qaadi doonaa laba ayaan kala qaadaynaa. Kan hore wuxuu noqonayaa cost of sales ayuu noqonayaa, oo ah meeshii waa magac guud waayo, waana meesha aan rabno in aan hoos keeno account kale ayaan hoos keenina, accountkaas oo aan u baahannahay in aan wax gooni aan ku qorno, qarash gooni ayaan u baahannahay inaan ku qorno. Dabcan account-kii markii aan imaano ayaan ka sheekeynaynaa. Qaybta labaad oo expensiga aan rabno inaan barno waxay noqonaysaa general and admin ayay noqonaysaa, oo ah asagana waa magac guud waaye. Waxaa hoos imaan doona markaa qarashaad ayaa hoos imaan doona, amba akoono lagu qorayo qarashaadka shirkadda ee galaysa ayaa hoos imaanaya. Haddii si kale aan kugu dhigo, dabcan cost of sales waxaan dhihi karnaa marka direct costs waan dhihi karnaa, general and admin waxaan dhihi karnaa indirect costs ayaan dhihi karnaa. Haddii meeshaas aan uga socdo xagga numberka expensiga, dabcan waxaan siinaynaa number 5 ayaan siinaynaa, oo four income revenue ayaan soo siinay markii aan kasoo hadlaynay qaabka nambarinta, oo income statementiga ayaa wuxuu uga horeeyaa revenue-ga ayaa wuxuu ka sareeyaa amba uga horeeyaa markii la qorayo expensiga ayuu ka horeeyaa. Saas laajeeda marka expense 5 ayaan siinay. Haddii wixii ka dambeeya marka number 5 haddaa aragtid akoon ka bilaabanaya, taasi waa inay maskaxdaada ahaataa amba ay ku qufulnaataa amba aad soo xasuusataa in waxa numberkan aan ka hadlayno uu yahay expense.
Muhiim ah marka nambarada ino five iyo four iyo kala siin. Dabcan waxay ku xiran tahay marka shirkadda ayay ku xiran tahay iyo policyga isticmaalaya iyo qaabka ay u nambarinayaan. Annaga marka si marka casharadeena aan si yaroo fudud aan u fahmno, waxaan isticmaalna marka habka loogu isticmaal badan yahay ayaan qaabka nambarinta aan qaadanoonaa, oo 1 2 3 4 5 ka sida loo kala siiyey, oo aan u kala siino assetka, liabilityga, owner's equityga, revenuega iyo maanta aan ka hadlayna expensiga. Haddaba cost of saleska wuxuu noqonayaa 51 ayuu noqonayaa. Sidoo kale general and admin wuxuu noqonayaa 52 ayuu noqonayaa, oo sida caadiga one iyo two gaas waxay noo cadeynayaan akoonadani hoos imaanaya expensiga ayay noo cadeynayaan. Haddii meeshaasa marka aan uga socono oo aan sii aadno mid kastaba wixii hoos imaanaya, akoonadii detailka hoos imaanayay oo aan rabnay inaan dhacdooyinka amarsiino, haddii aan uga sii gudubno, dabcan cost of saleska waxaan abuureynaa cost of goods sold ayaan abuureynaa. Marka qaarkood cost of sales iyo cost of goods sold isku macno waaye, laakiin bacdama aan rabo marka inaan mid general abuuro iyo mid detail inaan abuuro, waan kala qaaday. Marka cost of goods sold marka waa account detail waaye, waa accountkii aan ku qori lahayn faahfaahinta dhacdadii dhacday. Wixii lagu qorayna waxay noqonaysaa markii alaab aan iibino, qiimaha marka alaabtaas aan iibino ay noogu fadhida ayaan ku qoraynaa, si marka hadhow aan u xisaabino alaabahan aan iibinay qarashaadkooda. Akoonkan marka inta badan markii aan manualka aan arkeyno, wuxuu leeyahay marka qaab calculation ayaa loo sameeyaa. Taasina marka waxaa keenayso habka ama methodka la isticmaalayo oo ah periodic inventory systemka ayaa keenayo, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu arko purchases, purchase return allowance, purchase discount, beginning inventory, ending inventory, waxaas kabacdi laga soo saaro oo calculation yar la sameeyo. Laakiin computerkeena dabcan wuxuu isticmaalaya hab loo yaqaano perpetual inventory system oo ka duwan kani. Si toos marka waxaan isticmaalaynaa akoonkan cost of goods sold ayaan isticmaalaynaa. Markii marka aan gaaro casharadaasi oo la xiriiro wax soo iibsashada iyo wax iibinta ayaan marka si faahfaahsan aan ugu hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa muhiima inaa ogaatid in aan rabno inaan abuurno akoonkan cost of goods sold. Akoonkanna waxaan mari doonaa amba aan ku qori doonaa alaabaha aan iibinayno. Markaan iibino qiimaha ay noogu fadhiyaan ayaan ku qoraynaa, oo cost pricekiisa ayaan ku qoraynaa, insha Allahu tacaala. Haddii markaan kasii socdo xagga nambarinta aan ku sheego, dabcan cost of sales 51 ayaan soo siinay. Cost of goods sold waxaan siinaynaa 5101, oo qaabka u nambarnayna wuxuu noqonayaa marka qaabkii aan kasoo hadlnay oo ah block coding systemkii ayuu noqonayaa. Oo hadda expensiga wuxuu haystaa marka hal block amba hal loota amba hal qayb ayuu haystaa. Wuxuu ka bilaabanayaa marka five ayuu ka bilaabanayaa expensiyadeena, waxayna ku dhammaan doonaan 5999. Intaasoo marka baaxada shan ka bilaab ilaa 5999, intaasoo god ayaan haysanaa. Marka intaas ayaa marka waxaan ku qoraynaa haddii aan u baahna marka expensiya cusub inaan abuurno intii ganacsigaasi ay jirto. Waana dabcan waa nambaro aada u fara badan waay aa haysatid, godad aada u fara badan ayaa haysataa, waxyaalo badan ayaana ku abuuri kartaa. Wayna adag tahay sidii aad u dhamay lahayd, because of expensiyada abuuraysa maaha micneeda sanad kastaba expense marka abuurtid inaad ka guuraysid oo koo kale u guuraysid maaha micneeda. Haddii maanta rent expense aa computerka aa ku abuuratid, rent expensigaas ayaa isticmaalaysaa. Sanadka dambe rent expense cusubaan abuuraa maahan micneeda, asaga la isticmaalaysaa. Oo saa ognaa marka akoonadan income statement ka muuqanaya amba revenue ama expensiga, sanad kastaba markii la gaaray xisaab xir markaan sameyno, meesha way ka baxayaan oo akoonkii income summaryga ayay lacagtooda amba balancigooda ay ku wareejinayaan. Akoonadaas marka waxay noo noqonayaan akoono fresh oo nadiif oo waxba balance lahayn sanadka cusub markaan bilaabanayno, si marka aan haddana aan ugu xisaabtano sanadka cusub. Marka don't worry, uma maleynayo marka haddii business aa u shaqeynaysid inaa godadkan dhan oo hadda aan ku sheego halkan block inaa wada dhammayn kartid. Haddii marka aan general adminka aan ka hadalno, general admin waxaa waaye indirect costs waaye, waa qarshaadka ee aanan si toosa ula xiriirin howlaha amba ganacsiga shirkadda ay sameynayso. Oo dabcan shirkadeena hadda aan ka hadlayno, Buff Electronics, howshay qabanayso waxaa waaye merchandising business waaye. Expensiga marka si toos amba qarashka si toos ula xiriira waxay noqonaysaa howsheeda waa cost of goods sold waaye. Cost of goods sold marka waxa waaye alaabtii aan iibinayno oo shirkadda u taagan tahay inay alaab iibiso. Alaabtii aan iibinayno qarashaadka inoogu fadhiyeen ayaan ku qoronaa meesha. Qarashaadkan marka amba qarashkani oo.
Cost of good sold aan ku qorayno ayaa wuxuu noqonayaa marka qarash si toosa u saameynaya amba si toosa ula jaan qaadaya howsha ay ganacsigana ay hayso. General and adminna waxaa waaye qarashaad waxaa waaye oo aan looga maarmeynin ganacsiga aan wadno, loogama maarmayo. Marka qarash waxaa waaye aan ku qasbana asagana inaan galno waaye, laakiin si toos uma taabanayo howsha shirkadda aan hayno. Oo howsha shirkadda aan hayno waxaa waaye alaab iibis waaye. Alaab iibis marka wixii alaabtaas noogu fadhiday waxaan ku qornay cost of goods sold ayaan ku qornay. General admin marka akoonada aan rabna in aan ka aragno waxaa kamid ah rent expense ayaa kamid ah, oo guriga shirkadda ay ku jirto ayaa kamid ah, oo kiradii meeshii markaan bixino meeshii aan ku qori lahayn qarashka kirada ayay noqonaysaa. Dabcan kirada marka qarashkan aan kirada bixinayno maahan howl businesska aan u abuurno, waa activity aan businesska aan u abuurno inay qabato maahan. Dabcan businesska waxaan u abuurnay inay alaab iibiso, laakiin bacdamaa aan laga maarmeynin oo ganacsiga uusan ka maarmeynin inuu guri kiraysto oo gurigaas uu ku shaqeeyo, waxay noqonaysaa marka rent expense indirect cost ayay noqonaysaa amba indirect expense ayay noqonaysaa, amba manufacturing costsna waa la dhihi karaa. Laakiin anyhow general and admin ayaan kusoo gaabinaynaa instead aan isticmaali lahayn indirect iyo overhead cost intaan isticmaali lahayn, oo inta badan ereyadaas ama terminologygaas waxaa loogu isticmaalaa markii businesska uu yahay manufacturing business uu yahay. Laakiin anyhow waa inaa fahamtaa marka qarashka qarashaadkan labadan qarash meesha aan ku sheegayo in ay macna ahaan ay saas ay yihiin inaa fahamtid muhiim waaye. Haddii marka aan ka hadalno salary expensiga, dabcan waa meeshii aan ku qori lahayn haddii aan bixino shaqaalaha inoo shaqeeyo gunadooda ama mushaaraadkooda ayaan ku qorinaa. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa depreciation expense oo ah qiimo dhaca ee meeshaan ku qori lahayn, qiimo dhaca ku imaana hantida maguurtada shirkadda ay leedahay. Dabcan hanti maguurta waan iska leenahay, laakiin hantidaasi muddo kadib way dhammaanaysaa, laakiin micno ahaan hanti maguurta ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale miscellaneous expense waxaan ku qoraynaa marka qarshaadka yaryar ee aanan u haynin meel kale inaan ku qorno ayaan ku qoraynaa. Waa qarshaad laisku keenkeena waaye oo inta badanna aan si badan aanan u dhicin waaye oo inta badan aanan la arkin. Marka waxaa adkaanaysa inaan kuwaasi aan u sameyno account inaan abuurno, suurtagal ma noqonayso, bacdama laga yaabo 3dii bilood, 4tii bilood baa hal mar inuu dhaco, bishiiba mar inay dhacdo. Ugu dambeyntii waxaan abuuri doonaa transportation expense wax loo yaqaano oo ah qarashaadka aan ku bixino socdaalka aan ku bixino, transportationka aan ku bixino ayaan meeshaas aan ku qori doonaa. Haddii marka xagga numberska aan fiirino, general admin 52 ayaan siinaynaa, kuwani 5201, dabcan 5202, si iskugu xixigaan waa sequence waa 5203 ayaan siinaynaa. Marka sequencigana marka u nambarinayna akoono kale haddii ay imaadaan dabcan 5206 ayaan sii samey doonaa haddii la yiraahdo, haddii aan u baahno marka inaan abuurno akoono hoos imaanaa general and adminka, sidaas ayaan ku wadaynaa haddii la yiraahdo. Haddii markaan aan xaggii diagramkii aan imaano oo aan diagramkani aan ku misaaleyno afartii step amba afartii hab oo aan u baahannahay inaan fahmno markii aan rabno in aan expensiyada aan ku abuurno programka DacEasyga gudihiisa qeybta akoonada lagu abuuro. Kan ugu horeeya dabcan wuxuu noqonayaa typeka ayuu noqonayaa expense, cost of goods soldka iyo general admin. Dabcan waxay wada noqonayaan general ayay noqonayaan, maahan meeshii aan ku qori lahayn faahfaahinta dhacdadii dhacday. Akoonada marka cost of goods soldka iyo rent expensega iyo salaryga iyo depreciationka iyo miscellaneouska iyo transportationka dabcan waxay noqonayaan marka akoonadii detailka ayay noqonayaan, waana meeshii aan normally dhacdo markay dhacdo oo aan ku diiwaangelin lahayn ayay noqonayaan. Xagga levelka si ay u kala sareeyaan hierarchyga amba shaxdan si ay u kala sareeyaan ayay noqonayaan. Expensiga one ayuu noqonayaa, cost of saleska iyo general adminka two ayay noqonayaan. Kuwaanoo qeybta saddexaad taagan xagga sawirka waxay noqonayaan marka three ayay noqonayaan, oo levelka sida ay u kala sareeyaan ayaan ugu kala samey doonaa. Parentiga dabcan expensiga bacdama uu yahay midka ugu horeeya nuuciisa oo abuureyno male marka parent. Cost of saleska iyo general adminka waxaa parent u noqonaya expensiga, cost of goods soldka waxaa parent u noqonaya cost of saleka oo asaga ayuu hoos imaanaya. Rentiga iyo salaryga, depreciationka iyo miscellaneouska iyo transportationka waxaa marka parent u noqonaya general and admin ayaa u noqonaya parent. Xagga groupka dabcan waxay noqon doonaan expense ayay noqonayaan.
Intaas ayaana marka ugu muhiimsan markii aan rabnay inaan ku abuurno xagga packagega gudihiisa. Afartaas qeybood inaan sii fahamsannahayna way iska sii fiican tahay, si markaa dhow sameynteeda inoogu fududaato. Haddii aan ku tuso marka akoonada aan rabo expensiga inaan abuuro, dabcan inta hadda shaxda aan kusoo aragna layaan abuureynaa iyo nambaradani ay leeyihiin ayaan ku abuuri doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, programkeena gudihiisa. Haddii aan markaa imaano programkeena, waxaa noo furan marka kambanigeenii ahaay amba ganacsigeenii ahaay Bafa Electronics ayaa inoo furan. Waa shirkadii baryahan aan kusoo shaqeynaynay oo aan rabnay in aan u sameyno xisaabaadka. Falilah alxamdu, markii aan ku guuleysanay xisaabaadkeena inaan sameyno, haddii ay na sii jeclaadaan oo aan xisaabiyo usii noqonana waan sii arki doonaa. Haddii ay nagu kacaan ina dhahana waxba ma taqaaniin oo xisaabaadkan si fiican uma sameyn kartaana, waa arki doonaa. Ee qof kale ay keenaan oo meesha aniga liiga bedelo waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysta inaan xisaabaadkoodana sii wado. Haddii aan markaan tago qeybta accountka, dabcan edit menugu waa ina aada, Alt E aan taabanaya, A ayaan leeyahay, oo cashiradii horena waan kusoo aragnay sida accountka loo tago. Account numberka haddaba marka waxay noqonaysaa in aan meeshaan aan ku abuuro accountadeeda. Account numberka, accountka ugu horeeyo numberkiisa oo ah expensiga, oo ay tahay midka ugu horeeya aan rabno inaan abuurno, 5 ayaan taabanaynaa, enter ayaan leeyahay. Expense ayaa meeshaan ku qoraynaa, expenses ayaan ku qoraynaa, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan general ayuu noqonayaa, levelkiisa 1 ayuu noqonayaa. Marka programka wuxuu ogyahay levelka haddii uu 1 yahay akoonkaas, levelkiisa hadduu 1 yahay, inuu yahay noociisa midka ugu horeeyo la abuuraayo, isla markaasna uusan lahayn wax parent inuusan lahayn ayuu programka normally ku programsan yahay. Oo hadda enter markaan taabto, parentiga wuu kasoo boodaya, wuxuu imaanayaa groupka ayuu imaanaya. Enter ayaan leeyahay, groupka E ayaan taabanaya si marka expense aan u doorto. Intaas markaan sameeya, F10 ayaan taabanaya, 51 ayaan leeyahay, oo waxaan rabaa inaan abuuro accountkii cost of sales ayaan abuuraya. Enter, enter ayaan leeyahay, general ayaan ku dhaafaya, levelkiisa dabcan 2 ayaan ka dhigayaa, parentigiisa marka wuxuu noqonayaa 5, expense ayuu noqonayaa. Haddaba marka markii aan 5 aan meeshaan dooro, uma baahni marka enter inaad taabto. Enter hadda haddaad taabto, dabcan ma dhaqaaqayo oo wuxuu bedelayaa groupka ayuu wuxuu bedelayaa, expense ayuu ka dhigayaa. Kabacdiyaa marka F10 aan dhihi karaa, oo cashiradii hore sidaan sameynaya sidaas ay ahayd. Sidoo kale markaa 5 taabatid, meeshan adoo taagan ayaa waxaa sameyn kartaa F10 ayaa taabanaysaa, oo automatically programka uu yaqaanaa 5 inuu yahay expense, groupkaasaa kaaga dhigaya marka expense, oo inaa enter taabatid oo aragtid expense muhiim maa. Hadda kor marka F5 haddaan taabto, waxaan u baahanahay marka inaa imaada accountka si aan kuu tuso marka programkii inuu fahmo waxaan expense inuu yahay. Shift F9 ayaan taabanayaa. Haddii aan 5 taabto, 1 aan dhaho, enter aan dhaho, cost of saleska saa ujeeda marka expense inuu yahay ayuu hore usoo qabtay. Escape ayaan taabanayaa. Intaas waxay noqonaysaa marka in aan kuu sheego in aad qaabkaasna sameyn karto. 5101 ayaan leeyahay, enter ayaan taabanayaa. Waxaan qorayaa marka cost of goods, enter ayaan taabanaya, enter ayaan taabanaya. Dabcan detail ayuu noqonaya accountkan. Enter ayaan taabanaya, levelkiisa 3 ayuu noqonaya. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa 51 ayuu noqonaya. Enter ayaan leeyahay. Dabcan cash flow groupkii enter, enter markaan dhaho, cash flow groupka dabcan none ayaan ku dhaafaya amba ma jiro cash flow groupka. F10 ayaan taabanayaa, 52 ayaan hadda abuurayaa oo ah general and admin. General and admin akoonadii hoos imaanayay ayaan abuuraya. Enter, enter ayaan leeyahay. Dabcan general ayaan noqonayaa account, levelkiisa 2 ayaan ka dhigaya. Enter ayaan leeyahay. Dabcan parentigiisa 5 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa, 5201 ayaan leeyahay, enter ayaan taabanayaa, oo waxaan abuurayaa akoonkii ugu horreeyey oo hoos imaanayay general adminka. Detail ayaan leeyahay, levelkiisa dabcan 3 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa 52 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa, 5202 ayaan abuurayaa. Enter ayaan leeyahay, oo ah salary expense ayaan abuurayaa accountkaasi. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Falaarta midig ayaa hal mar taabanaya, detailkiisa umaada. Enter ayaan leeyahay, levelkiisa 3 ayaan taabanayaa. Enter ayaan leeyahay, parentigiisa 52 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa, 5203 ayaan leeyahay. Dabcan akoonada expensiga cash flow group none ayuu noqonaya markasta. Enter ayaan leeyahay, oo waxaan abuurayaa marka depreciation ayaan abuurayaa expense.
Ayaan abuuray. Enter, enter ayaan leeyahay. Detail ayaan ka dhigaa. Falaarta midig ayaan taabanayaa. Levelkiisa 3 ayuu noqonayaa, 52 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa. 520, dabcan waxaan abuurayaa 4. Enter ayaan leeyahay. Miscellaneous ayaan abuurayaa. Miscellaneous, sorry, miscellaneous expense ayaan abuurayaa. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan detail ayaan ka dhigaa. Levelkiisa 3 ayuu noqonayaa, parentigiisa 52 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa. 5205 ayaan leeyahay. Enter ayaan taabanayaa. Transportation expense ayaan abuuraya. Enter, enter ayaan leeyahay. Okay, falaarta midig ayaan hal mar taabanaya si aan detail kugu maada. Levelkiisa 3 ayaan ka dhigayaa. Enter ayaan leeyahay. Parentigiisa dabcan wuxuu noqonayaa 52 ayuu noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa. Akoonada markii aan saan u wada sameeyo, escape ayaan taabanayaa si marka aan u fiiriyo reportkeyga. Alt R G C ayaan taabanayaa. F10 ayaan taabanayaa. F10 markaan taabto, waa inaa marka aan imaada screenka, oo hadda wuxuu ii taagan publishka ayuu taagan yahay. Sidee ayaan u imaan karaa marka screenka? Because waxaan rabaa inaan ka arko shaashadani. Falaarta marka dhinaca bidix ayaan hal mar taabanaya, mar kale ayaan taabanaya, mar saddexaad ayaan taabanaya, anoona mouseka taaban. Mousekana waa isticmaali kartaa haddaa u baahan tahay. F10 ayaan taabanayaa si marka aan usoo daawaco akoonada. Okay, falaarta hoos haddaad taabto, aan u fiiriyo ilaa hoos, dabcan saa ujeeda marka expenseyada aan abuuray meeshaas ayay iigu yaalaan. Haddii aa u baahnaa marka si qaasa inaan expenseyadani ula soo baxo, escape ayaan leeyahay, Alt R G C ayaan taabanayaa, F5 ayaan leeyahay. Dabcan hadda marka raadintii wuxuu ii taagan yahay account. Meesha marka waxaa liiga baahan yahay account number inaan ku qoro. 5 ayaan taabanaya, enter ayaan leeyahay, enter ayaan taabanaya, F5 ayaan marka la taabanayaa. Akoonka ugu dambeeyay 5205 ayuu ahay oo haddaan abuuray. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay, F10 ayaan taabanayaa, screenka ayaan ku dhaafanayaa, F10 ayaan marka la taabanayaa. Waxaan haystaa marka akoonadii expensiga oo keliya ayaan haystaa. Kuwaana marka waxaan u baahanahay inaan, haddii aan u baahanahay inaan daabacdo, waa daabac karaa, oo dabcan Control P amba printigan ayaan ku dhifanayaa. Haddii aan rabo marka inaan saanle aan ku fiiriyo, waan ku arki karaa, oo sidaas ayaa marka aan si fiican ugu analyze garay karaa amba si fiican ugu fiirsan karaa inaan waxaan abuuray ay yihiin sax iyo in kale. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa akoonada inay general ka noqdaan, adoo rabay inay detail ka samaysid. Si marka qalada iskaga ilaalisid, waxaa fiican marka wax kasta oo aad samaysid inaa hal mar aad dib ugu noqotid oo aad iska fiirisid inay sax ku yihiin in kale. Account typeka marka qaarkood waa qaldi kartaa, oo asset ayaa ka dhigi kartaa, amba si qalad ayuu kaaga dhici karaa gacanta number qaldan. Si marka hadhow aad iskaga ilaalisid, waxaa u baahantaa marka inaad si gooni ah u fiirisid wax talaabo kastaa qaaday oo aad samaysay. Intaan marka haddii aan kasii dhaqaaqno, hal fikradaan rabaa marka inaan ku daro. Haddii lacala aan u baahanahay inaan fiiriyo, ka waran? Waxaan soo arkay hadday inaan fiiri karo akoonada dhan shaashadan inaan ku arki karo, waan soo arkay. Sidoo kale waxaan soo aragnay in akoonada qaar aan soo sooca karno, waan soo aragnay, oo kasoo qadba expense inaan arki karno, inaan arki karno asset, inaan arki karno, inaan liability arki karno, oo si gooni aan usoo sooca karno waan arkay. Ka waran marka haddii aan u baahanahay in aan arko asset iyo expense oo keliya? Waxaan u baahanahay inaan arko asset iyo expense oo keliya. Escape aan leeyahay, Alt R G C ayaan leeyahay. F5 markaan dhaho, akoonka assetka dabcan wuxuu ka bilaabanayaa 1 ayuu ka bilaabanayaa. 1 haddaan taabto oo meeshaan aan dhaho 1 soo geli, oo 1 aan taabto, 1 ayaan soo geliyay. F5 ayaan taabtay. Okay, 5 ayaan taabtay. Dabcan numberka ugu dambeeya 205 ay noqonaysaa. Enter ayaan dhahay, enter ayaan dhahay, oo marka waxaan soo geliyay assetkii iyo sidoo kale expensiga. Ujeedadeedana waxay tahay keliya inaan arko assetka iyo expensiga. Dabcan meesha marka oo lagu kala soocayo filterka oo programka oo wato, wuxuu kaa raba marka akoonka uu ka bilaabaya iyo akoonka uu ku dhameynayo ayuu u baahan yahay. Bacdama assetka marka uu wixiiga uu ka bilaabanayo, expensigana uu ku dhammaanayo, waxaan usoo sheegay marka asset ayaan usoo sheegay iyo expense ayaan usoo sheegay. F10 ayaan taabtay, screenka ayaan ku dhaaftay, F10 ayaan taabtay. Saa ujeeda marka wuxuu ii keenayaa dhammaan akoonada dhan ayuu ii keenayaa. Aniga marka uma baahnay akoonada dhan inaan arko, waxaan keliya u baahanahay assetka iyo expensiga ayaan u baahanahay. Haddaan hoos fiiriyo, dabcan waxaa ku jira liabilitygii ayaa ku jiro, capitalkii ayaa ku jiro, sidoo kale waxaa ku jiro revenuegi ayaa ku jiro. Marka filterkan uu leeyahay programka igama saacidayo marka ujeedadii amba hadafkii aan lahay oo aan rabay in aan ku fiirsado oo keliya assetkii iyo expensigii. Si marka problemkan haddii haysta aan uga baxo oo aan u sameeyo keliya aan u arko akoonada assetka iyo kuwa expensiga, waxaan u baahnaa marka inaan la yimaado qorsho kale.
Si marka aan si yaroo fudud aan u fahmno, dabcan waa inaan marka aan escape aan taabtaa, Alt R G C ayaan taabanaya. Meeshaas markaan taaganahay, F10 ayaan hal mar taabanaya. F10 markaan taabto, waxaa rabaa marka reportkii chart of accountiga dhan inaan qaada ayaan u baahanahay oo Excelka ayaan geysanayaa. Meeshaas ayaa marka wuxuu Excelka iga caawinayaa wax walba oo aan u baahanahay oo programka uu ka caajisay inuu sameeyo amba uusan ii sameyn karin ayaa waxaan ku qabsanayaa marka Excelka ayaan ku qabsanayaa. Okay, falaarta marka dhinaca midigta ayaan taabanayaa, printiga ayuu imaanayaa. Print micnaheesa waxay noqonaysaa marka in chart of accountiga aa warqada ku daawacdid. Ani hadda uma baahni inaa print gareeyo. Export wuxuu noqonayaa marka inaad dirtid, ma rabo inaan diro. Dabcan publish ayaan imaanayaa. Publish markaa imaado, okay, nuuca raba inaan u diro Excelka ayaan u baahnaa inaan u diro. Okay, fileka uu programka gudihiisa igu save garaynayo ayuu ii sheegaya, waan iska dhaafayaa. Meeshaan marka muhiim waa meeshaan waxaa ku qoran marka launch application. Applicationka markii aad datadan aa u diraysid oo DacEasyga ka qaadaysid oo Excelka aa geenaysid, dabcan Excelka waxaan u baahannahay markii daatada la geeyo inuu hore ka kaco oo Excelka inoo furmada ayaan u baahannahay. Haddaa meesha marka checkboxkan aan ka qaadno, markii daatada aa geena Excelka manoo furmaayo. Waxay ku qasbanaanaynaa marka pathkani oo programka sida gudihiisa oo noogu keediyey ayuu wuxuu ku sameynayaa marka fileka Excelka meeshaas ayuu ku sameynayaa. Waxaan u baahanaynaa marka inaan meeshaas aan tagno sida gudaheeda oo pathkan gudihiisa sida noogu yaal inaan tagno oo aan soo kicino, double click aan siino fileka, sidaas aan ku kicino. Waxay noqonaysaa marka howl labaad ayay noo noqonaysaa. Marka waxaan ku dhaafaynaa marka checkboxka ayaan ku dhaafaynaa, si marka haddii daatadii DacEasyga uu ka qaado oo chart of accountiga uu geeyo Excelka, in uu Excelkana inoo furo oo inoo kiciyo ayaan u baahannahay. Intaas markii aan saas iskaga hubino ayaan F10 taabanaynaa. Okay, haddii marka horey aad u geysay file hore pathkani, haddaa file hore aad u geysid, dabcan wuxuu ku leeyahay filekii meesha hore noogu yaalay matitira ayuu ku leeyahay oo pathka gudihiisa. Dabcan aniga hore ayaa u geeyey, laakiin adiga haddii programka hadda uu kugu cusub yahay, hore ayuu kaga geynayaa. Laakiin intaas wixii ka dambeeyo kani ayuu ku weydiinayaa oo file hore ayaa pathkaas ku jiro ayuu ku leeyahay, kaas inaan ka saara miyaan kan ku bedelaa? Markastaba yes ayaa leedahay, enter ayaa taabanaysaa. Dabcan wuu geynayaa. Marka waxyar ayaa sugaysaa. Saa ujeeda marka computerkayga wuu shaqeynaya, xoogaa wuu culus yahay computerkayga. Markuu saas sameeyo, Alt space X ayaan taabanaya si marka aan maximize ugu sameeyo programka Excelka. Saa ujeeda markaan Excelka igu jiro waa 2013 waaye. Excelka ilaa hadda ugu dambeeya oo aan arka waaye. Sidoo sida halkan aad ka arkaysa marka wuxuu inoo sameeyey marka company magaciisa ayuu noo keenay, taariikhdii ayuu noo keenay, sidoo kale timeka ayuu noo keenay, liiska magaciisa ayuu noo keenay oo chart of accountka. Sidoo kale wuxuu sameeyey waxyaalo yaryar ayuu sameeyey oo aan raba inaan wax ka babedelo. Excelka saa ogna marka laba hab ayaa loo isticmaalaa, in lagu sameeyo calculation iyo data analysis. Calculation waxay noqonaysaa marka xisaabaad iyo waxaas ayay noqonaya. Data analysis wuxuu noqonayaa in waxa aad sameynaya ayaa kamid ah oo filterka in aad analysis amba falanqeyn aad ku sameysid wixii aad Excelka aad keentid ayay noqonaysaa. Inta badanna waa isticmaali doonaa intaan programkan aan isticmaalayno, sidoo kalena Excelka waan isticmaali doonaa, because of xisaabiyaha kama maarmo in uu isticmaalo Excelka, ma ka maarmaayo. Marka programkeena waxyaalo badan uusan naga caawinaynin ayaa jiro oo aan u baahannahay inaan Excelka aan isticmaalno. Haddii marka aadan aqoonin Excelka, fadlan waxaa jira marka cashiro aan YouTube-ka aan soo geliyey oo loo yaqaano Baro Excel 2013 Af Soomaali ayaa jiro. Dabcan waa 45 cashir waaye, waa cashiro basic waaye. Excelka ayuu si fiican kuu barayaa. Uma baahnid marka inaad horay aqoon ugu leedahay Excelka in kale, uma baahnid. Cashiradaas marka 45 cashir ayaan ka diyaariyey oo sequence oo isku xixigo oo qofka si yaroo fudud uu ku fahmi karo. Kuwaas haddii ay macquul tahay, ay suurtagal ay ku tahay, waxaa wanaagsan marka kuwaas naftigooda inaad isha soo marisid oo hal mar aad soo daawatid, si marka ay kugu fududaato haddii aad xiiseynaysa marka inaad sii baratid programkani, in hadhow Excelka waxyaalahan kusoo qaadanayna uu kugu fududaado. Haddaba data analysiska markii lagu sameynaya Excelka, waxaa muhiima marka in uu leeyahay wax loo yaqaano title amba heading waa inuu leeyahay, waa inuu magacyo title, waa inuu ciwaano leeyahay. Sidoo kale waa inuu jiraan, maxaa la dhahayay, records wax loo yaqaano. Dabcan kan hal record ayuu noqonaya, kan hal record ayuu noqonaya. Cellska waa inuusan banaanin. Saa ujeeda marka cellskeena ma banaano. Dabcan inta badan waxayaa noogu wada qoran. Midka banaana kuwan ayuu noqonaya oo waxba dhib ma keenaya, hal xaba duubanaya. Laakiin inta badan waxaa wanaagsan inuu cellska wax ku wada qoran yahay.
Titleka iyo marka recordska waa inay marka isku dhegnaadaan. Saa ujeeda, marka meeshan waxaa ku jiro hal line oo zaa'id ah amba hal row oo zaa'id ah ayaa ku jiro. Rowgan marka sida aan uga bixi lahay, waxaan ku qasbanahay marka inaan titiro. Waxaan imaanayaa marka meeshan geeska ayaan imaanayaa. Falaarteyda markay isku bedesho falaar dhinaca midigta ujeedo ayaan mouseka dhinaca leftiga hal mar click siinayaa. Intaa kadib ayaan right click ayaan mouseka leeyahay, dhinaca midigta ayaan hal mar taabanayaa, delete ayaan leeyahay oo meesha waan ka saaraya, waa titirayaa. Sidoo kale kanna meesha waa ka saarayaa bacdama aanan u baahnayn. Meeshaan marka waxaa la rabay computerka in uu u sameeyo hal god inuu u sameeyo ahayd, bacdama labo ka dhigay. Marka kan waa iska saarayaa oo account number amba number waan fahmi karaa, account type amba type waan fahmi karaa. Dabcan kanna sidii hadda camal ayaan u titirayaa, right click ayaan halmar siinayaa, delete oo ah dhinaca leftiga ayaan halmar taabanayaa. Intaas markii aan sameeyo, waxaan u baahnaa marka in aan filter garay ayaan u baahnahay. Filterka marka, amarka filterka meelo badan ayuu igu yaalaa. Datadeeda meel kamid a ayaa marka cancelka ayaan dhigayaa. Markaan dhigo, dabcan waxaa imaanayaa editing groupka ayaan imaanayaa, sort and filterkaas ayaan ku dhifanayaa, filter meeshaas ayuu igu yaalaa. Sidoo kale waxaan imaan karaa data ayaan ku dhifanayaa, dabcan filterka meeshaas ayuu i yaalaa. Waxaa jiro keyboard shortcut ayaa jiro oo ah Control Shift L wax la dhahaya ayaa jiro. Control Shift L keyboard shortcutkaas ayaa wuxuu ka caawinaya marka inuu soo saaro calaamadii filterka ayuu wuxuu saarayaa datada titlekeeda ayuu saarayaa amba tablekan titlekiisa ayuu inoo saarayaa. Automatically wuu yaqaanaa marka inuu title leeyahay, bacdama aan kuusoo sheegay datadaada inay leedahay title muhiim waaye markii aad rabtid inaad samaysid data analysis Excelka gudihiisa. Intaas markaa sameyno, okay, tabkan meeshan fanaxyo waaye. Tabkan ayaan mouseka dhinaca bidixda hal mar click siinayaa, meeshaas ayaan furayaa, select allkaas ayaan ka qaadaya, unselect ayaan ka dhigayaa oo calaamadihii saarsaarnaay oo saxsaxda ayaan ka qaadaya. Waxaan saarayaa marka expense ayaan meeshaan saarayaa, sidoo kale, sorry, assetka ayaan saaraya, sidoo kale expensigana waan saaraya. Oo labadaas checkbox markaan saaro, taas micnaheedu waxay noqonaysaa inaan u baahanayo keliya inaan arko assetka iyo expensiga. Okay ayaan leeyahay. Hadda marka haddii aan hoos u wado, saa ujeedid, waxaan ujeedaa amba intaan naftigooda haddaan naga qariyo, right click ayaan leeyahay. Okay, mouseka dhinaca bidixda ayaan hal mar ku highlight garaynaya, right click ayaan leeyahay, hide ayaan leeyahay. Xoogaa waan iska qarinayna marka si aan marka shaashadeena ay inoogu ekaato, waxaan sameynay si aan u arki lahayn. Saa ujeed, marka inta waxaan haysanaa assetkii ayaa haysanaa, sidoo kalena expensiga waa haysanaa. Oo haddaa u baahna hadda si gooni ayaan u fiiri karnaa, si gooni ayaan u daabacan karnaa. Inuu marka filter sameeyey waxaa ogaanaysaa haddaay nambaradan waxay ahaayeen madow ayay ahaayeen, hadda marka waxay noqdeen buluug ayay noqdeen, oo meesha marka waxaa ku cadaynayso in xaalad ay imaaday. Sidoo kale haddaa u fiirsato marka nambarada si iskugu xigaan, qaar kamida way maqan yihiin, oo kan hadda waxaa ka maqan qaar ayaa ka maqan. Sidoo kale kuwaana waxaa ka maqan qaar ayaa ka maqan, oo sidoo 16 soo ahaa 17 kuma xigay, 36 ayaa ku xigo. Dabcan qaar ayaa ka maqan. Taas marka waxay ku cadaynaysaa in uu meesha wax qaar lagaa qariyey, rows amba rowyo qaar lagaa qariyay ayay meesha ku sheegaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku ogaa kartaa filter inuu jiro. Godadkan yaryar oo hadaaye aan filterka kasoo dhigay mid kamid a ayaa wuxuu saaran yahay calaamad dublada oo ah in la filter gareeyay. Haddii aan u baahana marka inaan ka qaado filterka, okay, waxaan ku dhifanayaa marka meeshii aan filterka uga soo sameeyey, clear filter ayaa hal mar ku dhifanayaa, wuu ka qaadayaa oo nadiif ayuu ka dhigayaa, oo filterka dhan wuu ka qaaday. Oo hadda waxaan arkayaa dhammaan marka chart of accountingayga ayaan arkayaa. Bluegina wuu ka baxay, saa ujeedada wuxuu iska noqday darbigii nambarada noogu yaalay madow ayuu noqday. Haddii aan u baahanahay keliya inaan arko akoonada levelkooda uu yahay 3, okay, levelka ayaan ku dhifanayaa, unselect ayaan leeyahay, 3 ayaan taabanaya. Taas micnaheed waxay noqonaysaa marka inaan arko akoonada detailka inaan arko ayay noqonaysaa. Okay ayaan ku dhifanayaa, waxaan arkayaa marka akoonada detailka nooc walba ay yihiin ayaan arkayaa. Haddaan u baahana marka inaan arko akoonada detailka oo capitalka oo keliya, waxaan sameynayaa marka laba filter ayaan sameynayaa. Midka hore kii hadda ayaan ku dhaafayaa, midka labaadna typeka ayaan ku dhifanayaa. Okay, waxaan ka qaadayaa checkboxka, capitalka ayaan saarayaa, okay ayaan leeyahay, oo waxaan arkayaa keliya akoonadii capitalka oo laakiin detailka. Clear filterkan oo markaa waxaan ka isticmaalaynaa marka ribbonka. Clear filterkan ayaan ku dhifanayaa. Okay, waxaan ka qaada marka filterkii ayaan ka qaaday amba dubladii saarneyd meelahan oo dhan oo kala miireysay.
Oo ii soo saaraysa, islamarkaasna kala miiraysay warbixinta meeshan ku qorneed, oo ii soo saaraysa keliya warbixinta aan u baahnaay ayaan ka qaaday. Sidaas ayaa marka u isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay in aad aragtid qaar ka mida marka akoonadaada, oo waxay noqonaysaa in aad Excelka ah keentid ayay noqonaysaa si aad ugu samaysid analysis amba falanqeyn intaas ka badan, because of programkeena saa kuu sheega wuu xadidan yahay. Waxaana laakiin lagu siiyey fursad in aad waxa u baahan tahay aad usoo qaadan kartid Excelka, si marka Excelka naftigiisa uu kaaga caawiyo in aad waxyaalo badan inaad samaysid. Dabcan Excelka aad ayaan u isticmaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Taasaa marka waxay noqonaysaa qofka in uu yahay qof wax yaqaaniya in kale. Haddii aad Excel aad isticmaali karin, dabcan waxay noqonaysaa marka in uu wax badan uu kaa maqan yahay. Haddii aan ku xasuusiyo marka, waxaa jiro cashiro la xiriiro Excelka caadiga ayaa jiro oo loo yaqaano Pro Excel 2013 af Soomaali, oo YouTube-kan soo geliya, oo 40 cashir, 45 cashir ah. Sidoo kale waxaa jiro Excel Accounting ayaa jiro oo 2013 ah, oo asagana 30 cashir ah oo YouTube-ka aad ka heli kartid. Marka haddii aad xiiseynaysid inaad wax badan aad ka baratay Excelka, waxaad aadaysaa casharadaasi. Haddii kalena dabcan intaa yaroo meeshaan aan kugu sheeg sheega ayaad si fiican u fahmi doontaa, haddii marka aad ku qanacdid intaan yar, haddii Ilaah yiraahdo. Cashirkayga maanta insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa cashirkan cashir lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.